Maanta way taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2021. Waxaanu joognaa dugsiga Maxamuud Axmed Cali oo goob sare ah. Shalay waxaa kormeer noogu yimi agaasimayaal wasaaradda ka tirsan, maantana waxaa noo yimi wafdi uu agaasimaha guud hogaaminayo. Waa maalintii labaad. Imtixaanaadku waxa uu socdaa si habsameya ilaa hadda. Guud ahaan goobaha gobolkuna si fiican bay hawsha uga socotaa. Xiisadda labaad wax dhibaato ah oo weli lasoo sheegay ma hayno, marka laga reebo inan shalay ku dhimatay birkeed oonu halkan tacsi uga dirayno ehelkeedii iyo qaraabadeedii, Samiire Axmed. Ilaahay u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Waxay ku geeriyootay War Cimraan fasalada sideedaad. Shalay maadadii la galay ee diinta ahayd way gashay, galabnimadii bay geeriyootay. Samir iyo iimaan ayaanu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka baxdayba.
Waxaan ahay korjoogaha goobtan, Maxamuud Axmed Cali. Agaasime, haddaan warbixin yar kaa siiyo adigay waftida kula socoto goobtan, 198 arday baa ku gelaya 11 fasal. Xaaladdu aad bay u degan tahay, wax moobila iyo wax qisha kulley arday lagama waayo, laakiin waxaan filayaa inay sida ugu yar ay wax u dhaceen ay u jiraan. Isla markaana maxaan ku dhahdaayey xaaladduna aad u degan tahay. Wax kaloo maxaan ku dhahdaayey iminka hadal badan meesha kama bannaana. Waxaan u tacsiyadeynaa gabadha ina standardka ahayd ee dhimatay, Allahu naxariisto, Samiire Axmed. Aad baan idin salaamaya.
Ujeeddadaan u socnaa waxa waa kormeerka iyo qiimeynta habsami socodka imtixaanka. Marka saaka ilaa hadda goobo dhowr dugsi baan soo marnay, kanuna hadda joogno iyo goobihii kaleba si waxay uga socday imtixaanku habsami leh oo aad u niyad fiican. Midda qureenuun dardaarna waxa weeyaan, ardaygu maantuu ardayga dugsi sare ka baxaya shahaadadaasi midhaha uu ku helayaa inaanay hadda bilaamayaan, marka inay qishka iska daayaan. Sidoo kale waxaan maxay hayday waalidkana aan ku wacyigelinaynaa inay ilmahaasi si fiican usoo taabulsheeyaan. Wacyigelin inta anaga la jooga in ka badan iyaga la joogaaye ay si fiican usoo taabulsheeyaan iyaga iyo ubadkoogana. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay qiimeyntaa lagu sameeyana ha u fududeediyo.
Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa faamiliga ay ka baxday Samiire Axmed Xasan oo ka tirsanad iskuulka Walcimraan ee hoose dhexe, oon leeyahay waa ardayad inaga guud ahaan ilaa madax ilaa arday ilaa family inaga wada baxday. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo, Ilaahay iyadana jannooyinkeega ha ka waraabiyo.
Ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii, ardayda, guud ahaan bahda waxbarashada ee ka baxday marxuumad Samiire Axmed Xasan, oo runtii geerida ani aad iyo aad uga murugoynno. Ardayd ka tirsaneyd markaa dugsiga hoose dhexe War Cimraan ee gobolka Togdheer, shalay gelinkii hore imtixaanka gashay iyadoo faraxsan, gelinkii dambena markaa iyadoo barked markaa biyo ka dhaaminaysa ku dhacday, markaa ku dhimatay. Kule naf kasta way dhimanaysaa, laakiin way kala xanuun badanta geeridu. Qoyskay ka dhalatay aad iyo aad baan murugada ula qaybsanaynaa, waanu runtii la tiiraayansannahay. Guud ahaan ardayda Somaliland iyo waxbarasho o dhanna runtii way la tiiraayansan yihiin. Waxaan ugu ducaynaa markaa saqiir baa hayde inuu Ilaahay markaa cawad khayr qabo ugu bedelo, iyadana markaa jannadii firdowse ka waraabiyo. Intaa ka bacdi si guud waxaan ugu digaynaa markaa ama ka dardaaraynaa ardayda meel kastay joogaan, xilli roobaad baa lagu jiraa, wax kastoo khatar nafta gelinaya, nafta Ilaahay baa haya, laakiin taxadar ayaa looga baahan yahay. Waalidka iyo macallimiinta iyo cid kastoo ubadka mas-uulka ahba in ubadka badqabkooda runtii la ilaaliyo ayaanu ku dardaaraynaa. Kormeer baan maanta ku joognay. Kormeerkii xubnihii waa si wanaagsan uga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa iyo runtii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxbarashada iyo maamulka gobolka oo barasaabku ka mid yahayba. Aad iyo aad baa runtii aan u bogaadeenaa sida wanaagsan ee imtixaanka uga qayb qaadanayaan. Dhammaan goobihi aanu soo marnay wax dhibaataa kumaana arag, wax qisha kumaana arag. Ardayda si wanaagsan baa loo baadhayey. Moobilada iskuulka lagaga dhex qaaday maanta oo lagaga reebay. Waxaan uga digaynaa berri haddii markaa mar labada iskuulka ay la yimaadaan moobilka, markaa waxaa qaadan doona wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waalid iyo arday waxaan uga digaynaa moobilka inay guriga kaga yimaadaan. Haddii iskuulka lala yimaado, iminka waa la baadhayey, intaanay kalaaska gelin baa laga qaadayey, waa loo celinayey markaa. Laakiin berri sidaa maaha. Berri haddii laga qaado ardayga waxa weeye waa laga xaraynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guul baa u rajeynaya reer Togdheer oo dhan.